Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyay ee dalka Liibiya iyo ciidamadii ugu badnaa ee Xaftar oo la laayay iyo qabqabasho xoogana loo geystay, iyadoo saldhigiisii militari ee ugu weynaana gacanta lagu dhigay. Dagaal culus ayaa dalka Liibiya kasii socda, cabsi laga qabo in Maraykanka doorashadiisu ay dib u dhacdo iyo sidoo kale faahfaahin ku saabsan suurtagalnimada arrintaasi. Maraykankuna digniin iyo goodis xooggan ayuu u dilay dalka Shiinaha oo qalalaase iyo fadqalalo ka wada, ayuu yidhi, badda koonfurta Shiinaha, ayuu isagoo ugu goodiyey in iska horimaad halkaasi ka dhaca uu isagu sababi doono. Dalka Isku Taga Imaaraadka Carabtuna waxa uu lacagta iyo ganaaxa ugu badan duldhigi doona qof kastoo faafiya war ku saabsan xanuunka coronavirus. Dalka Algeria dheh oo mid ka mid a siyaasiyiinta ugu caansan uu ku baaqay in bisha Ramadaan la iska daayo aan la soobin, iyo cadho xoogan oo arrintaasi ka dhalatay. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 19-kii bishii Abriil, waa 2020. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa maalin Axada, waa mar kale iyo wararkeenii waaweynaa ee dunida. Kusoo dhawaada dabasha qiimaha leh qaybtan oo qaybtii koobaad. Aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysiiyay shirkadda Twitter ee dhinaca internetka ee baraha bulshada sida weyn loo isticmaalo ayaa ku guuldareysatay maxkamad in dhaweyta u socotay iyaga iyada iyo waaxda cadaaladda dalka Mareykanka iyo Justice Department of Justice waaxda la yiraahdo ama waaxda cadaaladda ee dalka Mareykanka tan iyo sanadkii 2014-kii. Qaraarkan ayaa waxa uu ku saabsanaa kadib markii Twitter ay doonaysay in ay daabacdo dhammaan xogaha ay gacanta ku dhigto iyo in dadku ay daabacaan, hadday yihiin wariyaasha iyo dadka kale isticmaala, dhammaan xogta ay helaan oo dhan, taasoo waaxda dhinaca cadaaladda dalka Mareykanku ay ku tilmaantay inay taasi khalad tahay oo amniga qaranka ay wararka qaarkood in la daabaco ama la faafiyo ama laga ogolaado in bartaasi layskaga daabaco ay khatar ku noqon karaan. Waaxda ayaa sheegtay in qodobka ama qaanuunka loo yaqaano Draft Transparency Report ay tahay mid meelka dhac ku sameynaysa Twitterku haddii ay ogolaadaan inay saas sameeyaan. Twitterka ayaa isagu waxa uu sheegay in qodobka koobaad ee dastuurka Mareykanka ee ah qodobka koobaad oo qiraya in xoriyata qowlka, faafinta wararka dhammaan ay yihiin kuwo markaas si la doono loo faafi karo ay adeegsanayso, islamarkaana ay doonayso in ay faafiyaan dadka isticmaala Twitterka laftiisa iyo dhammaan dadka caanka isticmaala wax alaale wixii xoga ay helaan. Balse Mareykanka ayaa diiday arrintaasi. Maxkamad ayaa la isla galay, maxkamadiina waxay u hiilisay waaxda cadaaladda ee dalka Mareykanka. Gudoomiyaha maxkamadda dhexe ee gobolka waqooyiga California ee dalka Mareykanka iyo ninka la yidhahdo Yafnin Gonzali Rogers ayaa waxa uu sheegay in la diiday dalabka Twitter. Twitter oo afar xoghaye, afar wasiir dacwadu ay isku soo mareen intii ay socotay, afar wasiir ee waaxda cadaaladda dalka Mareykanka ay soo kala qabteen ayaa la yidhi waxay tani ku tahay dharbaaxo aada u weyn sida ay sheegayso. Qareenka qaadigu wuxuu qoray in qareemadu ay la shiryimaadeen wuxuu ku sheegay wax amniga qaranka khatar ku ah, oo ah qof walba waxa uu maqlo in uu kula ordo warbaahinta ama Twitterka, taasoo ah, ayuu yidhi, wax ka dhana waxa uu ku sifeeyey national security ama amniga qaranka ee dalka Mareykanka. Inta badanna waxaa la sheegay in afartii wasiir ama afartii xogeeye ee u dambeeyey ee waaxda cadaaladda qabsaday oo ay kale oo kala ahaa Eric Holder, Loretta Lynch, Jeff Sessions iyo William Barr hadda jooga ay maxkamadaasi soo socotay. Ugu dambeyntiina waxaa qashinka lagu tuuray baa layidhi dalabkii Twitterka uu ku doonayey in aan la ishortaagin wax kastoo daabacaad ku saabsan. Dalka Mareykanka wuxuu ka mid yahay, wuxuu number one kaga jiraa ama safka hore uu dunida dhan kaga jiraa dalalka warbaahinta ugu xoogan dunida kule. Sidoo kalena warbaahinta iyo wariyaasha xorta ay baahsan ay ku yihiin. Tanuna waxa ay digniin hordhaca u tahay ayaa layidhi dad markaasi caadaystay in ay faafiyaan waxalaale waxay maqlaan iyagoona u aabayeelayn baa layidhi dhammaan xogta meeshay ka keeneen iyo dhibaatada ay dalkooda gaarsiin karto iyo weliba waxaa layidhi danaha amniga qaranka marka ay timaado. Halkaad nagala socotaan daawadayaal waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta ayaa isaguna waxa uu sheegay ama uu ku dhawaaqay in ay duldhigayaan lacag gaaraysa $5,500 oo ganaaxa qofkii lagu ogaado in uu faafinayo warar aan loo ogolaanin ama loo idman oo ku saabsan xanuunka faafaha daran ee COVID-19. Sida war qoraalah lasoo saaray waxaa layidhi 20,000 oo dirham oo dirhamka dalkaasi, lacagta dalkaasi laga isticmaalaya dirhamka la yirahdo Isku Tag Imaaraadka Carabta oo u dhiganta baa layidhi waa 20,000 oo dirham oo u dhiganta $5,500 oo ganaaxa ayaa la dul saari doonaa qof kasta oo faafiya warbixin dhinaca caafimaadka oon loo idman, sida lagu qoray wakaalada wararka ee dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta WAM. Tan ayaa waxay noqonaysaa dalkii ugu lacagta markaas ganaaxa badnaa. Dalka labaad ayay noqonaysaa, iyo dalka Sacuudi Arabiyana sidoo kale uu tallaabo saas oo kale horay u soo jeediyey. Waxaa xaaraam ah in qofna ama shaqsina uu daabaco ama dib u daabaco ama dib u falanqeeyo warbixin ama xog dhinaca caafimaadka oo ku saabsan habraaca iyo tixraaca.
Arrimaha la xidhiidha xanuunka COVID-19 oo been abuura ama jaha wareera ama la dhalan rogay, amase in uu dib u shaaciyo oo uu qaadaa dhigo qodobo lasoo saaray oo aan loo igman ayaa layidhi, isagoo isticmaalaya baa layidhi qoraal ama isticmaalaya dhegeysi ama isticmaalaya warbaahinta bulshada ama isticmaalaya websaytada amase isticmaalaya wax kasta iyo si kasta oo qof wax u faafi karo ama bar kasta wax lagu faafi karo ayaa layidhi. Waxaase la yaab noqotay baa layidhi in arrinta lagu daray qof kasta oo aan si gaara loola hadlin warbaahinta iyo wariyaasha, oo iyagu inta badan warbixinaha dhinaca caafimaadka helaan, warbixino ka sameeya, qaarkood sii falanqeeya, kuwo kalena sii faafiya. Waxaase la yidhi qof kasta waxaa ka xaaraama baa loo isticmaala. Guam waxay sheegtay in tan looga hortegayo in wararka arrintaasi ku saabsan uu qof walba dhanka uu doono iska taago, iyadoo dadka qaarkood ay faafi karaan baa layidhi warar aad been abuur ah. Haddaba xanuunka coronaviruska iyo COVID-19 intuu jiray ayaa dad badan oo isugu jira dad wariyaal sheeganaya iyo kuwo aan ahayn ay faafiyeen warar badan oo been abuura oo dunida oo dhan. Warbaahinta bulshada ayaa la sheegay in ay ka qayb qaadato si baahsan in warar been abuur ay ka mid tahay in dawooyin la helay mararka qaarkood ay ka mid tahay in dawooyin aan la helin iyo talooyin been abuur ah oo aan ku salaysnayn cilmiga science ay faafiyaan. Qaarkoodna waxa ay warar kala duwan ka faafiyaan dalka, tirada xanuunka uu soo ritay, dadka uu dilay, qalabka yaalla, isticmaalka qalabka iyo arrimo kale, taasoo dhammaan ay dalal badan jahawareer iyo waali badan ka qaadeen. Haatanna waa taata ay Imaaraadka Carabtu ay markaasi ay ka hadlayaan. Haddii aad Imaaraadka joogto, markaa dad badan oo Soomaaliya oo jooga, in aad markaasi waxaad ogaataa la eegayo ama lala socdo WhatsAppkaaga iyo sida ay sheegayso dowladdu, waayo haddaysan awood u lahayn in ay khalkhal geliso WhatsAppkaaga ama arrimaha iyo waxaad forward garaynayso ama dirayso, dabcan digniinta intaa leeg iyo ganaaxa intaa leeg siday u meel mari lahaayeen kumay hanjabeen ama kumay cagajugleeyeen. Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadayaal, Talyaaniga oo isagu ka mid ah dalalka xanuunku uu aafeeyey ayaa waxaa kasoo shacbaxaya arrin kale oo yaab leh. Arrintan ayaa ah in qabiil ka mid a qabiilada ku suntan ee dalkaasi looga aqoonsaday, waa qabiil dhan oo noqday ama waa qoys dhan oo kumanaan kun oo qof oo loo yaqaano inay burcad maafi ay yihiin, ayaa la sheegay in ay ka faa'iidaysanayaan xanuunka, ayagoo la sheegay in qabiilkan oo ka macaasha arrimaha maafiyada oo ay burcadnimada, hadday tahay dilka, dhaca, daroogada, boobka, afduubka iyo inay dadka qaarkood intay adeegsadaan ay u qabtaan howlaha foosha xun iyo ciyaaraha wasakhda ah, ayaa haatan waxay la shar yimaadeen arrin kaloo yaab leh. Waxaana la sheegay in qabiilkaasi ay bilaabeen, ama qowmiyadaas la yidhahdo Camorra, in ay bilaabeen baa layidhi in ay dad ku dhaqan deegaano ka mid a dalkaasi Talyaaniga ay u qaybiyaan cuntooyin iyo lacag amaah oo ay ku taageerayaan wakhtigan adag, iyagoo uga faa'iideysanaya duruufta adag ee ka taagan dalka Talyaaniga ee dhinaca dadka xayiran ee guryaha lagu xayiray. Dhalinyarada ayay ugu baaqayaan inay qaataan lacag baa layidhi 300% aysan jirin wax dulsaara, yacni 300 jibaar baa lagu xaqiijinaya inaan wax dulsaara lagu siinaynin, taasoo aad qaadanaysid danahaagan aad ku qabsanaysid. Sidoo kale waxay qaybinayeen baa layidhi cuntooyin si iyagoo ka iibinayay deegaanka la yidhahdo degmada magaalada la yidhahdo Naples, oo la sheegay in magaalooyinka iyo tuulooyinka ku agdhow oo dhan ay isugu soo baxeen dad safaf ugu jira inay qaataan lacagta. Waxa ay ka degdegsiiye badan yihiin oo ka dhaqsiye badan yihiin baa bangiyada safka loogu jiray ee laga doonayay deynta. Waxa ay sidoo kale ay lacagta si gaar u siinayaan dadka dhalinyarada ah ee iyagu u badan ragga xoogga baa layidhi. Ujeedada haddaba arrinta ka dambaysa ayaa la ogaaday in ay tahay in ay beero sii falanayaan, taasoo ay doonayaan in dhallinyaradaas ay lacagta ku qarqiyeen hadhowto ay uga faa'iidaystaan inay dembiyada kala qayb qaataan, ayadoo hadhowto qofka inta lasoo waco la warsan doono inuu lacagtii soo celiyo. Qofka hadduu lacagta soo celi waayana la odhanayo hawl noo qabo, ay ka mid tahay dhoofinta daroogada. Waxaa la yidhi Camorra waxa ay sameynayaan ayaa la yidhi mas-uuliyiintooda dhinaca ganacsiga u qaabilsan iyo arrimaha, waxaa la yidhi soo jiidashada dadku maalgelin ay ugu sii diyaargaroobayaan dambiyadooda mustaqbalka in ay qayb badan ku yeeshaan dad kale oo aan qoyska ahayn oo ah dadka dalka ku dhaqan. Dowladda dalkaasi ayaa sheegtay inay ka hortegayso isla markaana tallaabooyin adag ka qaadayso. Dadka kale ee culimmada markaasi diinta Kirishtaanka ayaa iyaguna sheegay ama ku baaqaya inaan lacagtaasi la qaadan. Waaxda la yidhaahdo San Giuseppe Mosca Foundation, oo ah koox ay maamusho koox Catholiga, ayaa waxay sheegeen in lacagtaasi ay tahay xaaraan, isla markaana hadhowta lagu dhibaateynayo dad kale oo dad kale lagu laynayo. Madaxa guud ee arrimaha u qaabilsan dalka Talyaaniga arrimaha dacwadaha la xidhiidha qoyskan iyo weliba maafiyanimadooda ay sameeyeen oo la yidhahdo Federico Cafiero De Raho ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay qaadi doonto tallaabooyin ay kaga hortegayso in dadkaasi lacagtooda la qaato, hadhowtana loo isticmaalo taas. "Waxaanu haynaa caddayn ku saabsan," ayuu yidhi, qadiyadan.
Waxaanu haynaa in ay dadkan ay u maalgashanayaan hadhowta inay uga faa'iidaystaan dhibaatooyinka iyo ficilada foosha xun ay suubiyaan. Hay-adahan iyo dambiilayaashan isku xiran waa kuwo leh hay-ado dhaqaalo oo dhinaca dhaqaalaha ugu jira, qaar dhinaca ganacsiga ugu jiraan, kuwa xagga siyaasadda, waxayna ka mid yihiin maafiyada adduunka ugu markaasi waxaa la yidhi ugu awooda badan. Dalalka reer galbeedka ayaa dadkooda qaarkood dhibaato weyn soo food saarta, iyagoo ay dadku la daala dhacayaan dhibaatada dhinaca dhaqaalaha. Mid ka mid a dadka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay oo uu yidhi marka ay safradda ku hayso, wuxuu yidhi, ma dareemisid, ayuu yidhi, waxaad qaadanaysid raadka hadhowta kugu yeelanayaan, laakiin waxaad u baahan tahay inaad safradda damiso, ayuu yidhi. Halkaad kala socotaan, daawadayaal, waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan ingaan ka gaandana oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, qodobo waaweyn iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda ee daawadayaale ee dalka Algeriana, siyaasiga caanka ah ee dalkaasi Algeria xilalka kala duwan kasoo qabtay ee la yidhahda Nuruddin Bakroho ayaa waxa uu ku baaqay in dadka muslimiinta ee reer Algeria ama reer Algeria oo dhan ay sanadkan iska daayaan bisha Ramadaan. Waxaana uu sheegay in bisha Ramadaan qofka uu xanuunka ugu soo dhuumo karo, isagoo sheegay in dadka qaarkood ay u dabci karaan xanuunka, sidaa daraaddeed marka ay la joogo xilliga Ramadaanka in la joojiyo soonka sanadkan oo dadka loo jeer dhaafo. Isagoo markaasi ka hadlayay meel kulan ah, mar dambana kusoo daabacay bartiisa Twitterka, ayuu wuxuu yidhi madaxii hore ee xisbiga Algerian Renewal Party, PRA, wuxuu yidhi waxaan u baahannahay in aynu arrintan ka fikirno. Qoraal dheer ayuu barta Facebooka markii dambe soo dhigay oo uu uga dhigay ciwaan coronaviruska iyo ilbaxnimada, isagoo markaas yidhi xanuunka coronavirus faafaha daran iyo ilbaxnimada, oo uu sheegay in ay tani tahay in uu shaki weyn ka qabo in COVID-19 uu ka faa'iideysto dadka muslimiinta ee sooman. Bakoro wuxuu yidhi muslimku waxa aan ka codsanayaa in aynu joojinno dhammaan, ayuu yidhi, soonka, oo jidhku marka uu haraado ee uu gaajoodo waxa uu u sahlanaanaysa in xanuunku haleelo, isla markaana xanuunka kadibna sii faafino, ayuu yidhi. Dhammaan culimmada dalka Algeria iyo weliba waaxda wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaan hadalkiisa ka jawaabin sarkaalkan, iyagoo haba yaraatee aan waxba shuqul iyo shaqala ku darsan. Waxaase uu sheegay in arrintan meesha uu ka keenay ay tahay masaajidka Al Azhar ee jaamacadda Al Azhar leedahay ee magaalada Qaahira ku yaala, kaasoo 7dii bishan dood arrintaa ku saabsan lagu qabtay. Laakiin markii dambe qeybta fadwada, qeybta u qaabisan Al Azhar fadwooyinka dhinaca electroniga ee caalamiga ee la yidhaahdo Al Azhar International Center for Electronic Fatwa, waxa ay markii dambe soo saareen culimadii halkaa fadwada ku qabtay oo ay yidhaahdeen muslimka looma ogola in ay soonta jebiyaan inta lagu dhex jiro Ramadaanka ilaa iyo la xaqiijiyo oo uu dhakhtar taqaqus leh uu xaqiijiyo in uusan qofku caafimaad ahaan iyo jismi ahaan uusan u dulqaadan karin soonta uu waxyeelayo, ama la ogaa karayo in uu suurtagal ay noqon karayso in uu ku dhaco xanuun daran oo markaasi dhibaato ku noqda iyo dhimasho marka dambe keeni karaya, ayaa lagu yiri war qoraal oo fadwo ah oo lasoo saaray. Ma jiro wax caddayn ah, ayaa lagu yiri warka gunaanadkiisa, oo culimmada dhinaca sayniska isku raaceen oo caddeynaysa, baa layidhi, in xanuunkan ama hargabkan faafaya ee daran dadka uu ku dhacaa ay markaasi ay soonka ka tagaan, taasoo caddeynaysa in qofkan xanuunka u dhima doono amase uu dhibaato aada u weyn dadka dhan wada gaarsiin karo. Dhakhaatiirta ayaa qaba in dadka xanuunada gaarka ah ama xanuunada markaasi chroniga loo yaqaano ee soo jireenka qaba ma ogiye, dadka kale oo dhan ay xanuunkan ka imaan karayaan ama ay ka takhalusi karaan ama ay ka adkaa karaan haddii iskale loo dhigo. Haddii t laakiin waa meel hadday taadii noqoto kuma jirto. Intaan ku joojiyay qaybtan koobaad, daawadayaal, qaybta labaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.